Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Jamaaludiin Axmed. Waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Upline-kayguna waa Salaamullah. Waxaan rabaa halkan inaan kusoo bandhigo 10 maalin oo 100% akoonka demo account aan kordhiyay. Waxaan rabaa inaan insha Allah halkan kusoo bandhigo. Insha Allah marka maalin maalin ayaan i tusi doonaa insha Allah. Maalinteeda koowaad waxay ahayd July 9-keeda. Saa aragtaan, maalinteeda koowaad waxaa faa'iiday 153.80 senti. Waxaa ku trade gareeyay gold kaliya ku trade gareeyay. Saa aragtaan, stop loss, take profit ugu jiraan. Trade-ka saa ujeedaan waxaa qaatay partial profit. Badanaa waxaa isticmaala partial profit aa isticmaalaa, sida ka arki doontaan dhammaan 10-ka maalin aan isticmaalay insha Allah. Waxaan rajeeyaa maalinteeda koowaad si waadax inaa u aragtaan. Waxaa ugu badan maalinteeda labaad waxay tahay 10-ka July, maalinteeda labaad. 10-ka July aan ka dhigo. Maalinteeda labaad waxay 10-ka July, one trade aa galay oo gold ah. Waxaa ka faa'iiday $94 saa ujeedaan. Dhammaan waxaa qaatay partial profit aa qaatay. Saa ujeedaan, saddex mar ayaa partial profit qaatay. Waxaan rajeeyaa marka si waadax inaa maalinteeda labaad u aragtaan. Maalinteeda saddexaad ayaa u gudbi doonaa. 11-ka waxay ahayd maalin Sabti ah, suuqa fasax waaye. Marka 11-ka iyo 12-ka waxaa waaye maalin fasax waa, saa aragtaan. Marka maalinteeda saddexaad waxaa tegi doonaa insha Allah 13-ka July ah, 13-ka July iyo maalinteeda saddexaad. Sida aragtaan, 13-ka July maalinteeda saddexaad 45.8, 45.58 senti ayaa helay. Maalin waxay ahayd oo Isniin ah, suuquna bilow ah. 45 ka qabsada maalinteeda koowaad. Saa aragtaan, saddexdan ugu horeyso, labadan oo ah NZD iyo USD partial profit ku kala qaatay. Okay, gold ayaa mar kale galay oo partial profit u qaatay. Saa aragtaan, mar kale gold galay oo isna partial profit ka qaatay. Waxaan rajeynayaa maalinteeda saddexaad inaad si waadax u aragteen. Waxaan geli doonaa maalinteeda afraad iyo 14 July. Maalinteeda afraad saa aragtaan 56.90 senti ayaa helay. Waa aragtaan dhammaan, badanaa waxaa isticmaalaa partial profit isticmaalaa. Si aragtaan, kuwan kor xiro si kuwaas loo arko. Waxaan rajeynaya si waadax inaa u aragteen maalinteeda shanaad iyo 15 July. Yes. 15 July 126 ayaa helay dhibic 8 senti. Saa aragtaan, labadan waxaa u qaatay partial profit. Okay, goldiga partial profit isna u qaatay, saa aragtaan. Okay, mar kalena gold ayaa galay oo partial profit ka qaatay. Waxaan rajeynaya si waadax inaa u aragteen maalinteeda shanaad. Maalintii lixaad waxay ahayd 16 July. Waa aragteen, 16 July 63.65 senti waa helay. Waxaa kale euro USD oo partial profit qaatay iyo gold. Lacagta ugu badan ku trade gareeyay gold waaye. Hal maalin mise laba maalin mise ayaa ku trade gareyn. Waxaan rajeynayaa inaad maalinteeda si waadax u aragtaan. Okay, maalinteeda toddobaad oo ah 17-da bishan July ah. Okay, 44.58 ayaa helay. Saa aragtaan, gold ayaa ku trade gareeyay. Okay, partial profit qaatay. Waxaa iyo gold ku jira waxaa galay NZD, euro USD. Okay, ayagana mar kale goldigii 0.5 kii hore waxaa qaatay partial profitka iyo goldigii 0.10 kii hore. Waxaan rajeeyaa maalinteeda toddobaad inaad sidii waadax u aragteen idana. 18-ka bisha waxay haysaa filaayo maalin Sabti ah, fasaxaan ahayd. 18-ka iyo 19-ka waxay ahayd maalin Sabti iyo Axad ah. Suuqana waa fasax. Okay, maalinteeda sagaalaad waxay ahayd 20-ka bisha. Maalinta waxay ahayd Isniinta hadda soo dhaafay.
Saa aragtaan, halkan trade bisaa gale oo partial profit qaatay, $38 ka helay. Maalinteeda sagaalaad oo waxay ahayd 21-ka bishan, waxaan helay 63.33 senti. Gold bis ayaa ku trade gareeyay. Alxamdulilah, waxaa waaye waana ka qabsaday, alxamdulilah. Saa ujeedtaan, waxaa waaye si waadax maalintii sagaalaad oo inaa aragteen rajeeya, insha Allah. Maalinteeda 10aad ee ugu dambeysa oo maanta ahayd 22-ka bishan July, 33 dhibic ii sheeg, 33.30 30 33 aa helay. Okay, gold ayaa ku trade gareeyay, alxamdulilah, waa helay. Marka waxaan halkan igu soo dhamaaday 10-ka maalin ee kordhiyaya 2% accountiga. 600 aa laga rabay, 719 aa gaarsiiyey. Marka halkan waxaan ugu mahadceliyaa dhammaan macallimiinta iyo upline-keyga iyo German 10, dhammaan cilmigeena bareen. Waa ku mahadsantihiin. Insha Allah jannada aa noo madala, insha Allah. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.